يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد رمحت ورب اللوح والقلم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نسألك التوفيق في أمورنا والإخلاص في أعمالنا والتيسير لنا. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Alarbaciin, Kitaabu Alarbaciin fi Mabaani Alislaami wa Qawaacid Alaxkaam. Xadiiskii lixaad baynu soo gaarnay, xadiidu Abi Cabdillaahi baan ku dhex jirnay aakhirkiisa. Intii ugu dambeysay un baan dhammaystiraynaa xadiiska biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam waxa uu yidhi: "Alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waida fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbu." Nabigu sal alla alay slam waxa uu yidhi: jasadka waxaa ku jira cad hiliba, mudqa, cad hilib ayaa ku jira. Idaa salaxat, cadkaas hilibka ah hadduu wanaagsanaado, salaxa aljasadu kulluhu, jasadka oo dhan ayaa wanaagsanaada. Waidaa fasadat, cadkaa hadduu fasaadana, fasada, waxaa fasaada, aljasadu, jasadkii, kulluhu, dhammaantii wuu fasaadahayaa. Qaala sala allahu calayhi wasalam: "Alaa wahiya alqalbu." Cadkaa la sheegahayana waa wadnaha. Cadka la sheegahayana waxaa weeye waa wadnaha, waa qalbiga. Qalbiga buu ku tilmaamay nebigu sala allahu alayh wasalam inuu yahay shayga salaaxiisa uu ka dhalanayo salaaxu baqiyati alacdaa, xubnaha inta kale salaaxooda isaga ayaa markas u ah. Halkaa waxaynu ka ogaanaynaa iimaanka iyo caqiidada iyo acmaasha saalixada iyo waxyaabahaasna waxaa u markas ah oo saldhig u ah qalbiga. Qalbiga ayaa saldhig u ah. Fa fii salaaxihi yakuunu salaax, isaga inuu wanaagsanaado baana salaaxu markaa iyadaa ka imaanaya. Walidaalika Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniintii markuu tilmaamahayey wuxuu ku ammaanay qalbi saliim inay leeyihiin. Saasoo kale Allah subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamay waxa badbaadahaya inay yihiin waxay la yimaada qalbi saliima. Fii suurati Shucaraa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim", qalbi wanaagsan oo markaa iyada saliima. Walidaalika salaamada qalbiga waxyaabaha ugu horeeya ee qalbiga uu ku fayoobaado, uu ku caafimaado, waa towxiidka Ilaahay subxaanahu watacaala, iyo hadduu Ilahay ku rahay ikhlaaska iyo waxyaabaha la midka ah ee soo raaca, sida maxabat ullahi subxaanahu watacaala, atawakulu calayhi, Ilaahay jacaylkiisa, tala saarashada Alle subxaanahu watacaala, qalbiga inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ateeco. Jazaaka Allah khayr. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa salaamatu lqalbi, qalbiga wanaagsan ee fiican ayay tusaan. Saasoo kale qalbiga saliimka waa qalbiga daahirka ah, lianna qalbiga wuxuu leeyahay, saan in badan sheegnay, waxyaabo haddii qalbiga ay laga helo qalbiga uu daahir noqonahayo, waxyaaba haddii qalbiga laga helana qalbiga uu nijaaso noqonahayo. Falilqalbi nijaasaat kama ana lilbadani waljasadi najaasaat. Sida ma aragtay badanka iyo thawbka iyo makaankaba ay nijaaso u leeyihiin oo meesha ay nijaaso u noqon karto, maryuhu nijaaso u noqon karaan, jirkaagu nijaaso u noqon karo, saasoo kale qalbigana najaaso ayuu leeyahay. Walidaalika najaasaat lqalbi qaar waa gaalnimo, qaarna waxaa weeye wax ka sokeeya. Waxyaabaha qalbiga nijaaseeya waxaa ka mid a shirkiga, waxaa ka mid a maaragtay kufriga, walciyaadu billah. Waxaa ka mid a, hadduu Ilaahay ku ruyahay, riyaaga, laana riyaagu min acmaali alqalbi ayuu ka mid yahay, istustuska. Waxaa ka mid a qalbiga waxyaabaha nijaaseeya kibirka, waxaa ka mid a cuqdada, waxaa ka mid a cadaawaadka oo dadka ahluliimaanka, dadka ahlulislaamka ah, qofkuu cuqdadii cadaawo u qaado. Qalbiga waxyaabaha nijaaseeya waxaa ka mid a xasadka, waxaa ka mid a waxaasoo dhan baa najaasaad baa la dhahaa, najaasaatulqalbi baa la dhahaa. Marka tahaaraadka qalbigana waa maxay? Waa towxiidkii iyo iimaankii iyo ikhlaaskii iyo xubullahi subxaanahu watacaala, tawakul caleyhi. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa tahaaraatu alqalbi. Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabaha dabcan qalbiga najaasheeyey saasoo kale waxaa ka mid a shakiga iyo raybka, ama qofka inuu ka shakiyo amarka Alle subxaanahu watacaala, ama waxdaaniyadda Alle, ama xaqnimada diinta Islaamka inuu ka shakiyo, ama sidqiga risaalada Nebiga sala allahu alay wasalam. Waxyaabaha noocaasa qofka rayb iyo shaki hadduu ka galo, fahada huwa alfasaadu bicayni wa huwa anajaasatu bicayniha, qalbigaas waa nijaasoobaya. Marka lidaalika Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu munaafiqiinta ka shekeynaya wuxuu yidhi: "Wartaabat quluubuhum."
Raybka marka xag ku dhacaya qalbiga. Wartaabat quluubuhum fahum fii raybihim yataradaduun. Quluubtoodii baa shakisay baa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka shakisay can axaqiyati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam wa sidqi risaalatihi wa sixati hada addiin. Diintan inay sax tahay, nebiga xaqiisa, risaaladiisu inay sax tahay baa markaa qalbigu markaa iyada ka shakiyey. Marka waxyaabahaasoo dhan waa najaasaad. Qofka muuminka marka ee muslimka iimaanka laga helay, nebigu sala Allahu calay wasalam xadiiskan waxa uu baraarujinayaa inuu mar walba qalbigiisa inuu isha ku hayo, oo mar walba qalbigaaga aad fiirisid oo aad ka ilaalisid aafaadka iyo waxyaabaha markaa iyada qalbiga dhibaatooyinka waaweyn markaa iyada u keeni kara. Qalbiga waxyaaba waxaa jira nebigu sala Allahu calayh wasalam uu noo sheegay, waxyaabahaas haddii la helana qalbigaas uu nadiif ka noqonayo khiyaano iyo ma aragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo cuqdad iyo shirki iyo balaayo oo dhan. Weliba nebiga saddex shay buu ku sheegay. Saddexdaa shay iyo qalbi jiran meel ma isla galaan abadan. Saddexdaa qofkay ku idlaato qalbigiisu ma xanuunsado, qalbigiisu ma xanuunsado, waana barakoobaa. Adduunkana qofka uu ku barakoobaa, aakhirana khayr baa sugahaya. Bal wuxuu helayaa qofkaas xayaata tayiba haniya wanaagsan ayuu adduunka ku noolaanaya. Saddexdaa shay nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa inoo sheegay xadiiskii markaa iyada maaragtay Jubayr ibnu Mutcim ee Axmed iyo Daarimi iyo Ibnu Maajah iyo Abi Yaclaba ay wariyeen. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: halaathun laa yagilu calayhina qalbu muslim. Nebigu saasuu yidhi sal lla ly slam: halaathun laa yugallu, laa yugilu iyo yagilu labadaba waa sax waay. Nebigu wuxuu yidhi: halaathun, saddex, laa yugilu, khiyaano kuma dhaco saddexda qofka laga helay, qalbu muslimin, qof muslima qalbigiisa, saddex haddii laga helo. Marka haddaad tiraahdo yugilu, bimacnaa min aliqlaali bay ka timi, macna alkhiyaana, khiyaada aad godo, min alkhiyaana, yugilu min alkhiyaana waa khiyaano. Wamaa kaana linabiyin an yagulla, soo qur-aanka ma ahayn? Nebi ma aha inuu khiyaamo, soo ma ahayn? Qiraa'adii kale maxay? Wamaa kaana linabiyin an yugalla, soo ma ahayn? An yukhaana. Khiyaanadana waxaa weeye dee waxa sida hoos hoosta lagu qaado baa khiyaano la dhahaa. Yaa khiyaanada waxa hoos hoosta laga qaado baa khiyaano la dhahaa, ee la miro mushkilada la miro ee hoosta dadka laga khiyaamo baa khiyaano. Boobka lama dhaho khiyaane, waxa sirta ahee hoosta ama maal hoosta laga xado iyo maaragtay cirdi hoosta laga fasaadiyey iyo xuquuq hoosta looga xadgudbay iyo waxaasa khiyaano la dhaha, walciyaadu billah. Marka rasuul marka waxaa weye macnaa yuqilu. Waxaa kaloo lagu dabdiyaa sida uu ku dabdiyey Ibnu Athiir fi kitaabi Nihaaya fi qariibi alxadiid, saasoo kale laa yagilu, yagilu macnihi yaxqidu, xiqdi iyo cadaawa, xiqdi iyo cadaawa. Marka nebigu sal ly slam wuxuu yidhi saddex shay quluubta ayaa lagagu ilaashadaa, waxaa lagaga ilaashadaa inay qalbiga cuqdad ay gasho, qalbiga inay khiyaano gasho. Saddex shay yustaslaxu biha alquluub, waxaa lagu islaxsadaa quluubta. Saddex shay haddii la helo, yustaslaxu biha alquluub, quluubta ayaa lagu islaxsadaa, qalbigaa ku islaxsama, ku daawooba. Waa daawo muhiima. Nasal Allah subxaanahu watacaala an yarzuqana ashifaa'a fii umuurina kulliha. Ilahay caafimaad umuurteenu dhahay naga siiyo. Shifaaga waa shay qaali ah, sida badanka qofka markuu xanuunsado oo takhaatiir mato isma daaweeyo. Nebigu wuxuu ina siinahayaa warqaddii dawadii aad soo iibsan lahayd baa lagu siin, waa kaas qalbigaaga saddexdaa shay kusoo daaweey, khalaas. Dawo ka 100 takhtar nebigaa ka fiican sal alla alay slam, qalbigaa wuu caafimaadi, shaki ma leh. Marka nebigu sal ly slam wuxuu yihi: halaathun laa yuqilu calayhina qalbu muslim. Saddex shay qalbigaa lagu islixsadaa oo qalbigaas cuqdadna ma gasho, khiyaanana ma gasho, cadaawana ma gasho, mana jirado. Saddex shay qofkii laga helo. Markaasuu nebigu sal ly slam yidhi: ikhlaasu alcamali lilah. Kaasuuna ka bilaabay nebiga, camalkoo Ilaahay dartii loo sameeyo, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii oo loo cibaadaysto, Ilaahay dartii oo loo sadaqaysto, Ilaahay dartii oo loo mucaamaloodo. Sidqiga mucaamaladaada Ilaahay dartii inay noqoto, in cibaadaadkaaga ay noqdaan lilahi subxana, iimaankaaga inuu ikhlaas noqdo, cibaadadaada inay ikhlaas noqoto, towxiidkaaga, Caqiidadaada, dariiqaaga, manhajkaaga, sunnada aad sheeganayso, waxa dhanba inay noqoto lilahi subxana wa tacala, ikhlaas ilahay dartii, ikhlaasu alcamali lilahi subxaanahu wa tacaala. Nabigu sal alla alay slam waxa uu yidhi: wannasiixatu liwulaati almuslimiin. Waa tii labaad, muslimiinta dadka xukuma inaad u naseexayso, muslimiinta dadka xukuma inaad u naseexaysay, wilaayada u haya, wilaayadaas ama ha yaraato ama ha weynaato, wixii qof muslim ah muslimiin dan iyo adeeg u hayo inaad ma aragtay maqaamkiisa uu noqdo, maqaamkaaga inuu noqdo micigiisa qofka markaad la tacaamulayso maqaamu nasiixa, inaad daacad lilaahi inaad u tahay muslimiinta, dadka madaxda ah inaad lilaahi u tahay oo daacad aad u tahay oo aad u naseexaynayso oo najaaxa aad la rabto. Waayo qof naseexeeye oo raba dadka inay guulaystaan iyo xaasid meel isla geli karaa? Hal yumkin qof raba dadka inay horumaraan inuu xaasid noqdo? Suuragal maaha. Xasad iyo kaa meel islama geli karaa. Cadaawo iyo baqdaa, qof qalbigiisa ay ka buuxdo collaytan iyo cadaawo iyo baqdaa, ummad islaam ixsaan uma samayn kara, yani sacab jiddan, lanna huwa aslan waa dhibaataysan yahay. Marka muslimiinta in loo naseexeeyo oo wulaatu lmuslimiin in markaa iyadaa loo naseexeeyo, oo naseexadaasna waxaan rabaa tafsiilkeeda xadiiska kale aan u gelaynaa, ma gelahayo, xadiiskaasaan ugu tegaynaa, laakiin xasuusnaada wulaatu lmuslimiin noocyo badan bayna leedahay. Tan saddexaad, nabigu sala allah alay slam wuxuu yidhi: waluzuumu jamaacatihim, muslimiinta jamaacadooda qofka inuu laasimo, uusan muslimiinta ka faquuqmin, iska dhex bixin, ee uu ku dhex jiro oo uu laasimo jamaacada muslimiinta inuu laasimo. Macnaheedana waa maxay? Waa sunnadii nebigoo la raaca sala allah alay wasalam. Ya luzuumu jamaacati almuslimiin itibaacu rasuuli llahi sala allah alay wasalam waay. Laana Ilaahay wuxuu yidhi: waman yushaaqiqi arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Soo mahay? Marka muslimiinta inaad ku dhex jirto, hadday qaldamaan qaladkii aad ka saxdo, hadday wanaajiyaan aad ku taageerto, aada laasinto ma aragtay acmaashooda iyo cibaadaadkooda iyo jumucooda iyo jamaacaadkooda, iyo inaadan ka dhex bixin ee muslimiinta markaa iyada aada laasinto oo aad markaa iyadaa ku dhex jirto. Saddexdaa shay nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi qulubta lagu islaaxsadaa. Muslimiinta haddaad ka mid taho aad ku dhex jirto oo khayrkii aad kala qayb qaadanayso oo wanaaggii aad kula dhex jirto oo cibaadadoodkii aad la gudanayso oo jumca jamacaadka aad la gudanayso oo khayrkii aad samaynayso, markay ducaystaan ducadooda qayb baad ka tahay, laanna waad ku dhex jirtaa, anta minhum. Ducada ay ducaysanahay waan lagu aqbali, laanna waad ku dhex jirtaa. Walidaalika nebigu sal alla alay slam wuxuu yihi xadiiska laftiisa: faina dacwatahum tuxiitu min waraa'ihim. Saasuu nebigu sal alla alay slam, nacam, faina dacwatuhum tuxiituhu min waraa'ihim. Ducada muslimiinta way difaacdaa. Muslimiinta ducada ay ducaysanahayaan, jimcada aad aragtee la ducaynahayo, iyo markay muslimiin dhibaato ay ku timaaday ducaysanahayaan, haddaad iyaga ka mid tahay, mid walboo saalixee ducaysta ee wanaagsan markuu ducaysanaya suu u ducaystaa? Naftiisuu ka bilaabaa, ehelkiisuu ku xijiyaa, muslimiinta uu duceeyaa. Adiguna fardi muslimiinta ka mida baa tahay, muslimiintiina waad ku dhex jirtaa, khayrkiina waad la rabtaa, guulna waad la doonaysaa, marka ducadoodii waad heli. Haddaad laakiin muslimiinta cadow ku noqoto oo bannaanka aad kaga baxdo oo aad lugoyso oo dhibaato aad ka shaqayso, ducadoodii ma helaysid, ma helaysid, laan cadow baad ku tahay, seed u helaysaa ducadoodii? Maa tajiduhaa, yani soo arki maysid. Marka saddexdaa shay nebigu sala allah alay wasalam quluubta ayaa lagu islaaxsadaa. Waa shayga ugu horreeya waa ikhlaaska. Ikhlaaskuna, ikhwaani, waa sida dhibic biyo ah oo dhul intay ku dhacdo dhulkao dhan isla cagaarto. Waa wax aada u barakaysan. Qalbigaaga ikhlaaska wuxuu ugu dhacay ka qatrati ilmaa. Qalbigaaga ikhlaaska wuxuu ugu dhacay sida dhibicda biyaha oo kale. Dhibicdaa markay ku dhacdo qalbigaaga cagaar buu noqonaya, u barwaaqoobi. Marka ikhlaaska hada shay cadiim waay, aad iyo aad buu ma aragtay uu cadiim u yahay. Acmaashaada, aqwaashaada, axwaashaada, afcaashaada, waxaa oo dhan Ilaahay dartii inaad markaa iyada u samayso. Nacam. Marka saas darteed baa nebigu sala allahu alay wasalam waxau yidhi qalbigii marka hadduu islaaxsamo, jawaarixdii waxaa u fududaanaysa camalkii khayrka ahaa baa aad ugu fududaanaya xubnihii. Walidaalika qalbigu waxaa weeye cinwaanu istiqaamat aljawaarix. Jawaarixda toosnaantooda waxaa lagu gartaa qalbiga.
Qalbiga hadduu wanaagsanaado, acmaashii way wanaagsanaanaysaa, afcaashii way wanaagsanaanaysaa, axwaashii way wanaagsanaanaysaa, wax walba way wanaagsanaanaya. Qofka muslimka inuu ku dadaalo ayaa la doonayaa, ma aragtay, ilaalinta qalbigiisa, waardiyeynteeda, ikhlaas uu ku waardiyeeyo. Tan labaad, inuu markaa iyadaa ku waardiyeeyo oo dadkii, ma aragtay, muslimiinta ahaa inuu u naseexeeyo, dadkii madaxda ahaa inuu u naseexeeyo, ama ha noqdee madaxdii sarsare, madaxweyneyaashii iyo wasiiradii wixii la midka ahaa, ama wilaayaadkii hoos hoose, dadkii muslimiinta ee danaha muslimiinta intay doonaan hala ekaadeene, wax un danta muslimiinta u taagan haddaad aragto inaad u naseexayso oo wixii ka kala daataa isku hagaajiso oo aad u ducayso oo ceebta aad qariso oo wanaagga aad muujiso oo khayrka aad ka shaqayso, waxaas dhan baa soo gelahaya, ujeedaa. Marka nasiixada noocaasa iyo waxaan isqabanaynin qalbi jiran, waayo qalbiga markuu jiran yahay dabar baa ku jira, soo ma ogid, xargaa ku xiran, wuu caburisan yahay, ma socon karo, ma dhaqaaqi karo. Marka si qalbigaagii marka aad u shaqeeyo, u fiicnaado, waxaa la doonahayaa muslimiinta inaad garab u noqoto, waayo mafaasida ugu badan waxay ka timaadaa waxyaabaha shaxnaaga iyo baqdaaga iyo waxaas ayay ka yimaadaan, waana meelaha shaydaanka uu ka aqdaamto, waayo uu ka shaqaysto. Oo qofka mar hadday cadaawo iyo xiqdi iyo baqdaa iyo khiyaane iyo waxaa mar hadday galaan, khalaas, shaydaan ibliis baa jeebka u gasha, wax kaa soo harahaya male, eber wey, khalaas, waxaa oo dhan baa kharib mahay. Nasal Allah asalaama alcaafiya. Marka nebigu sala allahu calayh wasalam saas ayuu qalbiga u baraarujiyey. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, inta kale horey baan usoo sharaxnay. Xadiiska toddobaad, can Abi Ruqayata Tamiimi bni Awsin Addaariyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaal: addiinu annasiixatu, addiinu annasiixatu. Qulna liman? Qaala: lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wacaamatihim. Rawaahu Muslim. Xadiiskan waa xadiis runtii cadiim ah, wuxuuna ka mid yahay axaadiista waaweyn ee usuusha diinteenna ayuu markaa iyada ka mid yahay, sida alfaadda xadiiskaba markaa iyada aad ka dareemaysaan. Xadiiskan waxaa wariyey saxaabi jaliila oo la ohan jiray Abi Ruqaya Tamiimi bni Awsin ibni Khaarijata bni Suudin, bidami siin, ibnu Suudin Addaariyi. Daarigaasna waxaa weye awowyadiisa ka mid a weeyaano, waxaa la ohan jiray Daar ibni Haani, Daaru bnu Haani'in baa la ohan jiray, min awlaadi Yacrub bnu Qaxtaan. Marka Abi Ruqaya wuxuu ka soo jeedaa Carabulcaaribi Qaxtaan ayuu markaa iyadaa ka soo jeedaa. Nacam. Abi Ruqaya awlaad Ruqaya gabadha unbuu dhalay, wax kale oo tarana ma lahayn saxaabiga jaliilka, wax wiilala ma dhalin, gabadha unbuu dhalay Abi Ruqaya, isaga iyada ayaana kunya lagaga dhigay. Tamiim ibn Aws Daari saxaabi jaliil oo qiimo badan buu ahaa, raggii maaragtay Qur-aanka xifdiyana waa uu ka mid ahaa. Islaamnimadiisa way dambeysay, waqti dambe bay ahayd, sanadkii sagaalaad buu soo islaamay, hijriga buu soo islaamay Tamiim ibn Aws Daari radia allahu canhu. Islaamka ka horna nasraani buu ahaa, kirishtan buu ahaa intuusan soo islaamin, kadib markaa iyadaa soo islaamay. Almizi fi Tahdiibi Alkamaal oo kale markuu ka tarjamaynahayey Tamiim ibn Aws Daari, waxa uu leeyahay wuxuu lahaa Tamiim manqabo weyn buu lahaa buu yidhi, oo ammaan weyn ayuu lahaa, oo nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa khabar ka wariyey. Marka wuxuu yidhi taasoo kalena waxaa laga soo qaadi karaa buu yidhi min riwaayati alakaabiri can alasaakir baa laga soo qaadi karaa, yani axaadiista soo lama wariyo. Marka nebigu sal alla alay wasalam war ayuu wuxuu ka wariyey Tamiim ibn Awsin Daari buu ka wariyey. Warkana qisa cajiiba, qisatu aljasaasa baa la dhahaa. Aljasaasa, jasaasa waa daaba. Tamiim ibn Awsi Daari radia allahu canhu baa u sheekeeyey nabigu sal alla alay slam, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi, safar baan gallay buu yidhi hadda ka hor, safar dheer, annagoo dhowr qof ah, doon baan saarnayn, doontii baa nala luntay, baddii baa nagu kacday, hadba meel bay nagu tuurtay, hadba meel bay nagu tuurtay. Markii dambe doontii waxay inagu tuurtay buu yidhi jasiirad, meel jasiirad ah. Jasiira soo ma garanaysaa? Badda dhexdeeda jasiira ku taalla. Jasiiradii markaan saa u gallay baa waxaa inoogu soo baxday buu yidhi daabo, ma aragtay, weyn oo timo badan, madow oo timo badan, oo horteeda iyo gadaasheeda iyo wejigeeda iyo gadaasheeda aan waxba laga garanayn, iyada dhan ba wada timo ah baan ugu soo baxday. Marka daabadii baan maxaad ahayd baan ku isoo raaca bay tiri, warkayga war ka muhiimsan baa jire. Markaasay daabadiina kaxaysa oo nin Bini aadan aada u weynaaday oo aada wax u weyn oo xirxiran oo silsilado ku xirxiran, lugaha iyo gacmaha iyo qoortaba laga xiray baan u tagnay, buu yidhi nabigu ku leeyahay sala Allahu alay wasalam. Marka xadiisku waa dheer yahay. Wuxuu u sheegay inuu maaragtay Masiixu Dajaal uu yahay, jasiiradan uu ku xiran yahay, waqti waqtiyada ka mid uu soo bixi doono. Madiina ayuu ka waraysay, Madiina say noqotay, weli timirteedii ma jirtaa? Haye, baddii Buxayra Tabariya ka warran, welima biyaha ku jira? Biyaha ku jira, waqti baa imaan doono oo biyaheedu eber ay noqon doonaan. Yajuuj wamajuuj waatay cabahayaan biyaha Tabariya. Buxayra Tabariya waxay ku taallaa Falastiin bay ku taallaa, Ardushaan bay ku taallaa. Marka adigu waxyaabo fara badan oo sifaadkii nabiga sal ly slam Masiixu Dajaal uu ku sheegay oo dhan buu ku arkay. Marka qisadii buu ugu sheekeeyey nabiga sal ly slam. Nebigu marka saxaabadii buu iskugu yeeray, markaasuu yidhi, waxaan idiin soo jamciyey buu aan idiin sheego xadiid iyo sheeko uu ii sheegay Tamiim Daari. Mizi marka taasuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay: waqad rawaa canhu nabiyu sala Allahu alayh wasalam wahadihi manqabatun lahu, waana ammaan weyn bayna u tahay in nabiga sal ly slam markaa iyada uu maaragtay uu ka wariyey. Wayuctabaru mithlu hada biriwaayat alakaabir can alasaagir. Cilmu alxadiid waxaa jira waxa la riwaayat alasaagir can alakaabir wa riwaayat alakaabir can alasaagir. Marka taasoo kale bay geli kartaa buu yidhi. Marka Tamiim Awsi Daari radia Allahu canhu wuxuu dhintay taariikhda hijriga markay 40 ahayd buu dhintay. Wuxuuna deganaa Tamiim bin Awsi Daari, wuxuu deganaa Madiina, Madiina ayuu deganaa. Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu markii la dilay ayuu Madiine ka wareegay. Cuthmaan bin Cafaan fitnadii markii lagu dilay Madiina lagu dilay, markaasuu Madiine ka guuray oo wuxuu u guuray Falastiin. Falastiin buuna ku dhintay halkaa, sida saxaabo fara badanba Falastiin iyo bilaad Shaam markaa iyada ay ugu dhinteen, weli aad fara badan radia Allahu canhum ajmaciin. Halkaas ayuu markaa iyadaa ku dhintay. Imaam Muslim afar xadiis ayuu ka wariyey. Imaam Bukhaari Tamiim Awsi Daari wax xadiis oo musnada kama warin, hal xadiid oo mucallaq ah buu leeyahay oo Imaam Albukhaari Tamiim Aws Daari uu markaa iyada ka warinayo. Xadiiska marka Tamiim baa iskale. Can Abi Ruqayata, Abi Ruqayata waxaa laga wariyey, can Abi Ruqayata waxaa laga wariyey, can iyo abi waan garanay, waa jaara majruur soo ma ahayn? Can Abi Ruqayata, Ruqayana maxay noqonaysaa? Ruqayata ya fadal, mudaaf ilay bay noqonaysaa. Ruqayata mudaaf ilayh, mudaaf ilayh muxuu noqon jiray? Mansuub mise marfuuc mise ha hayr munsarif weeye? Saasuu u yahay, ha waa hayr munsarif weeye oo lilcalamiyati wata'niith buu maaragtay uu ku yahay hayr munsarif. Can Abi Ruqayata Tamiim bni Awsin Daariyi radia Allahu canhu waxaa laga wariyey, waxa uu yihi Abi Ruqaya ana nabiya sala Allahu alayh wasalam, nabiga alle sallaa, ana nabiya sala Allahu alay wasalam qaala, nabiga alle ayaa waxa uu yidhi: addiinu diintii annasiixatu, nasiixa waaye. Waxaa la ammaanahaya hadda ma nasiixada mise waa diinta? Waxaa la ammaanahaya waa diinta wey, diintii baa la ammaanahaya, diintii Allah subxaanahu wa tacaala iyadoo dhan ba waa nasiixa, iyadoo dhan waxaa weeye waa nasiixa. Addiinu diintii annasiixatu, diintii markaa iyadaa nasiixa waaye. Nacam, kelimadda annasiixa waa kelima, annasiixatu waa kelima, kelimadaana jumlo ama jumal macnaheeda bay kelimadda u taallaa. Yani waa kelimad cajiibo, yani kelimad hadda lagaga bogan kara kelimad kale ma aha, kelimad kelimad lagu fasiri kara ma aha. Ee kelimaddan waxay meesha u taallaa jumla, hadal hadal badan bay matalaysaa kelimadda. Walidalika Jurjani raximah llahu tacala fi tacriifaat markuu kelimadda tacriifinaya wuxuu yihi: annasiixatu adducaau ila ma fiihi asalaax wannahyi cama fiihi alfasaad. Nasiixo waxaa la dhahaa buu yidhi dadkoo loogu yeero wixii wanaag ugu jiro iyo dadkoo laga reebo wixii fasaad ugu jiro ayaa nasiixa la dhahaa. Marka nasiixa waxaa weeye adducaa, wixii markaa iyada salaax uu ku jiro dadka loogu yeero, iyo in laga reebo wixii markaa iyada fasaad uu ku jiro ayaa nasiixa la dhahaa fi tacriifaat. Kitaab waxaa jira loo Atacriifaat, Jurjaani baa iskale, hal mujalad kaa fiican wey. Ayib, Ibn Athiir fi Annihaaya fi Gariib Alxadiid markuu kelimadda fasiraya annasiixa, kitaabkana kitaab qiimo badan weeye oo axaadiista nabiga sal ly slam ee qariibka ayaa lagu sharxaa. Annihaaya fi Gariib Alxadiid baa la kitaab laba mujalada. Ibnu Athiir raxmat ullahi calayhi kelimadda markuu Fasirahaya wuxuu yidhi: kalimatun yucabaru biha can jumla. Horta nasiixo wuxuu yidhi waa kelimo laga cabirahayo jumla, jumlad bay ka taallaa kelimadan macnaheeda. Jumladaana waxaa weeye, wuxuu yidhi, iraadatu alkhayri lilmansuuxi lahu. Nasiixa waxaa la dhahaa iraadatu alkhayri lilmansuuxi lahu, khayr oo lala doono qofka loo naseexaynahayo, khayr oo lala doono qofka loo naseexaynahayo ayaa nasiixa la dhahaa. Markaasuu weliba sheekha isagoo sii wada wuxuu yidhi: walaysa yumkinu an yucabara hada almacnaa bikalimatin waaxidatin tajmacu macnaahu hayraha. Suuragalna ma aha, buu yidhi, macnahaas in lagaga cabiro kelimad, hal kelimo oo markaa iyadaa ma aragtay macnaheeda jamcinayso oo jumlada aan sheegay aan ahayn. Jumladaas waxaan ahayn oo lagu cabiri karo naseexa suuragalba ma aha, buu yidhi. Marka naseexa soo aruuriya waxaa weeye waa qofka aad u naseexaynayso khayr aad la doonayso, khayrkaa ha noqdo ama dhibaato aad kaga naseexaynayso, ama ha noqdo hadduu Ilaahay kuu ruyan wanaag aad farayso, salaax aad u sheegayso, wax isaga dantiisa diin iyo adduunya aakhira nafci u ah, ama inaad kaga digayso wax shar u ah naftiisa iyo diintiisa iyo adduunkiisa iyo aakhiradiisa ayaa nasiixa marka iyadaa la dhahaa. Marka Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: addiinu, diintii oo dhan, annasiixatu, nasiixa waaye. Labada daraf ee jumlada labadaba marka la tacriifiyo, culamaa ulbalaaqa ka hadla baabkaas, waxay dhahaan waxaa weeye xasri buu faa'iideeyaa, yacni diintoo dhan waxay ku kooban tahay nasiixa. Hadda mubtadihii khabarkii labadaba macrifo wey. Addiinu, diinkii, annasiixatu, diintii waa u nasiixa, yacni diin oo dhan waa nasiixa wey. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo dhanba waa maxay? Waa in lagula doono khayr, khayr in lagula doono wey. Diinta Ilaahay oo dhanba waa wax adiga khayr lagula doonahayo wey. Marka addiinu, diintii, annasiixatu, diin oo dhan waa nasiixa. Saxaabadii markaasay dhaheen ridwaanullaahi calayhim: qulnaa, waxaan nidhi, liman, yay u tahay nasiixa rasuulka Ilaahay? Oo qaala, waxa uu yihi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: lilaahi, annasiixatu lilah, Ilaahay bay nasiixa u tahay, Ilaahay ayay nasiixa u tahay diinta. Addiinu annasiixa soo lama dhihin? Annasiixatu in loo naseexeeyo, lilaahi, Ilaahay in loo naseexeeyo, soo ma arkaysa weeyaan addiinu nasiixa. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo naseexeeyo. Oo Ilaahay see loogu naseexaynahaya? Ilaahay waxaa loogu naseexaynahayaa aliimaanu bihi, in la rumeeyo Allah subxaanahu wa tacaala, Ilahay in la rumeeyo. Naseexada Ilaahay waa Ilahay in la rumeeyo inuu isagu yahay Rabbi, inuu khaaliq yahay, inuu Maalik yahay, inuu mudabbir yahay, Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay waaxid macbuud laa shariika lahu, Ilaahay inuu waaxid yahay, isaga keliya la caabudo, wax shariiga uusan lahayn. Allah subxaanahu wa tacaala asmaa wanaagsan inuu leeyahay, Ilaahay sifaad aad u wanaagsan uu leeyahay, oo Alla kitaabkiisa ugu sheegay oo rasuulka sal lla alay slam ugu sheegay, oo la raba inaynu aaminno, aynu rumayno, oo Ilaahay ku caabudno, oo Ilaahay asmaadiisa aan ku ammaanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa aan ugu dhowaanno. Waxaasoo dhan waxay soo gelahayaan annasiixatu lilah. Annasiixatu lilah waxaa soo gelahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa weliga ka dhigtay inaan weli ka dhiganno, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaaday inaan jeclaanno, kuwa Ilaahay cadowga ku ah inaan cadow ku noqonno. Allah subxaanahu wa tacaala kuwa cadowga ku ah inaynu cadow ku noqonno, kuwa Ilaahay uu ka beri noqday inaan anaguna ka beri noqonno. Annasiixa lilaahi bay ka mid tahay. Nasiixadaasoo dhanna soo aruuriya addoonkii unbay dan u tahay mooyaane, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaaga baahan yahay malaha, adiga unbay dan kuu tahay. Yani waa maslaxa diintaadii iyo adduunyadaadii aakhiradaadii baa markaa iyadaa kuugu jirta. Marka Ilaahay weynayntiisa, Ilaahay xuskiisa, Ilaahay cibaadadiisa, Ilaahay dikrigiisa, Ilaahay rumayntiisa, Ilaahay u hoggaansankiisa, waxaasoo dhan ba waxay soo gelahayaan annasiixatu lilaahi subxaana wa tacaala. Iimaankii iyo towxiidkii baa soo gelahaya, rumaynta Allah subxaana wa tacaala, akhbaarta Alle subxaana wa tacaala in la rumeeyo, waxaaso dhan baa soo gelahaya. Lilaahi, Ilaahay bay annasiixatu, nasiixo lilaahi, Ilaahay loo naseexeeye weeye nasiixada. Walikitaabihi, iyo Ilaahay kitaabkiisii in markaa iyadaa loo naseexeeyo. Kitaabka Alle subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyey, kitaabka Qur-aanka waaye. Qur-aankii in loo naseexeeyo oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inaad markaa iyada aada u naseexayso, oo aada u naseexayso marka ugu horreysa inaad aaminto kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa laga soo dejiyey, kalaamkii Rabbi subxaana wa tacaala inuu yahay, Jibriil calayhi salaam inuu soo qaaday oo qalbiga Nebiga sala allah alay slam uu ku soo dejiyey. Kitaabkii asalkiisii iyo abtirkiisii marka ugu horreysa inaad rumayso nasiixatu lkitaab illahi ka mid. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin Bilisaanin carabiyin mubiin, soo Ilahay ma dhihin? Marka kitaabka Ilahay inaad rumayso annahu munzalu min cindi Illahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu soo dejiyey, inaad markaa iyadaa rumayso kitaabka Ilahay. Kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala axkaam baa lagu sheegay, axkaamtaas inaad ku dhaqanto. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu sheegay akhbaar baa lagu sheegay, akhbaartaas inaad rumayso, inaad aaminto iimaan aan shaki lahayn wax walboo Ilaahay kitaabkiisa lagu sheegay inay xaq iyo sawaab ay yihiin, saxna ay yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo kitaabkiisa wuxuu ku sheegayna inay ku taagan yihiin laba rukni oo waaweyn oo ah sidqun fi lakhbaari wa cadlun fi laxkaam. Akhbaartuna inay run tahay, axkaamtuna inay cadaalad ay tahay, oo kitaabka Ilaahay wixii axkaamee lagu sugay wax cadaaladda ka baxsan inaysan jirin. Ilaahay subxaana wa tacaalana kitaabka uu aad iyo aad ugu sheegay fadligiisa iyo naxariistiisa iyo khayrka markaa iyada uu la doonay ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kitaab muqadas oo taahiran inuu yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaaliyey. Annasiixatu likitaabi waxaa ka mid ah inaad aaminta kitaabka Ilaahay inaan lagu cayaari karin, inaan la qaldi karin, wax lagu siyaadin karin, wax laga nuqsaamin karin, axkaamtiisa uusan ma aragtay ku jirin wax qalad ah, akhbaartiisa wax beena aysan ku jirin. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Kitaabka Ilaahay oo la naseexeeya waxaa ka mid ah barashadiisa, inaad barato oo aad barato lafdigiisa, aad barato macnihiisa. Kitaabka Ilaahay lafdigiisa inaad barato oo kitaabkii aad xifdiso oo aad wax ka xifdiso. Ujeedaa macnihii kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inaad barato waxay ka mid tahay min annasiixati likitaab Illahi subxaanahu wa tacaala. Macaanida kitaabka Ilahay uu xambaarsan yahay, cilmiga kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ku jira inaad dhex dabaalato oo aad sa u kala daadiso oo aad ku dadaasho waxay ka mid tahay min nasiixati likitaab Illahi subxaana wa tacaala. Annasiixa likitaab Illahi subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay markaad akhrinaysa lafdigiisa inaad toosiso, aadan hagaaj, aadan qaldin, oo kalaam fasiixa aad ku akhriso, oo tajwiidkii axkaamtiisii inaad markaa iyada ilaaliso. Annasiixatu likitaab Illahi waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay barashadiisa iyo ku camalfalkiisa iyo dacwadiisa iyo u adeegiisaba Ilaahay wejigiisa inaad ku raadiso, aadan ku raadin waxaan Ilaahay ahayn, wejigiisa inaadan ku raadin, Ilahay wejigiisa aad ku raadiso. Min anasiixa likitaab illah ayay ka mid tahay. Annasiixa likitaab illahi waxaa ka mid ah dacwatu alkhalqi ila Allahi subxaana wa tacaala bikitaabih, Ilaahay kitaabkiisana dadka Ilaahay ugu yeerto oo qur-aanka Ilaahay dadka aad barto, wixii aad baratay aad dadkii barto, oo Ilaahay weji aad kaga raadiso oo aad ku sabarto. Min annasiixati likitaab illahi subxaana wa tacaala ayay ka mid tahay. Annasiixa likitaab illahi waxaa ka mid ah kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala inaad markaa iyada aad akhriso oo aad daa'inta akhriska kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabka Ilaahay akhrintiisa inaad ku dadaasho, min nasiixa likitaab illah. Annasiixa likitaab illah waxaa ka mid ah qur-aanka inaad weynayso, aad qadariso, xaqiisana aad ilaaliso, oo kitaabka Ilaahay aadan meel dayacan aadan dhigin ama meelna aadan ku tuurin, aad xifdiso oo aad weynayso, aad iyo aad aad u ilaaliso kitaabka Ilahay subxana, isaga laftiisa aad ilaaliso, warqadihiisa, isaga misxafka soo qur-aanka kuma qorna, isaga laftiisa, kitaabka laftiisa inaad ilaaliso ood weynayso. Huwa nafsu, ma aha qur-aanka keliya ku dhex jira, awraaqda lagu qoray, galka uu ku jiro, isaga laftiisa, huwa kitaabka Ilaahay inaad ilaaliso ood weynayso, aad xurmayso waxay ka mid tahay min annasiixati likitaab Illahi subxaanahu wa tacaala ayay markaa iyada ka mid tahay. Inaad ogaato kitaabka Ilahay in fadaa'il leeyahay waxaa ka mid ah min nasiixati likitaab illahi, kitaabka Ilahay inaad iskaga daaweyso cudurrada nafta iyo cudurrada jirka labadaba, inaad kitaabka Ilahay iskaga daaweyso min annasiixa likitaab illahi bay ka mid tahay. Oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay amraadu nafs inaad ku daaweyso qur-aanka, oo haddii ay wax si noqdaan ama dhibaato wax ku yimaadaan kitaabka Ilahay aad qaabisho oo aad isku daaweyso oo aad akhriso oo aad maaragtay ila aakhirihi. Min annasiixati likitaab illahi subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah maaragtay dadkii muslimiinta ahaa kitaabka Ilahay inaad jeclaysiiso. Min annasiixati likitaab illahi waxaa ka mid ah haddaad macallinta oo qur-aan iyo dad aad barayso, dadka qur-aanka kuu soo raadsanaya inaad soo dhoweyso oo aad u tawaaducdo oo si wanaagsan aad ugula dhaqanto oo aad akhlaaq wanaagsan aad kula dhaqanto, kitaabka Ilaahay aad jeclaysiiso ayaa ka mid min nasiixati likitaab illah. Min annasiixati likitaab illah waxaa ka mid ah kitaabka Ilahay markaad baranayso dadka ku baraya inaad xurmayso xaqooda iyo qadarkooda inaad ilaaliso. Min annasiixa likitaab illah. Waxaasoo dhan baa waxay soo gelahayaan annasiixa likitaab illahi subxaanahu wa tacaala. Lilaahi walikitaabihi walirasuulihi, rasuulka Alle subxaanahu wa tacaala oo loo naseexeeyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, inaad ogaato inuu yahay nebiyun mursal wa rasuulun mursal, inuu yahay Ilaahay xaggiisa laga soo diray, aayaad bayinaad inuu ugula yimi, diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragta usoo dhiibay, inuu yahay khaatimu alambiyaai waalmursaliin. Waxaas oo dhan inaad rumaysa ayaa loo baahan yahay. Nebi Ilaahay subxaanahu wa tacala uu soo diray, rasuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray Oo weliba Nebi Maxamed loo soo diray thaqalayn, jinni iyo insi loo soo diray, wax badbaadahaya adduunyadanna aysan jirin ilaa qofkii rasuulka sala Allahu alay wasalam raaca mooyaane. Mukalafiinta waxaa lagu badbaadahayo keliya inay tahay itibaacu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam iyo diintiisa in la qaato, waxaan ahayn inaan lagu badbaadayn. Annasiixatu lirasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam waxaa ka mid ah inaad fadligiisa ogaatay iyo qadarkiisa, oo Ilaahay rasuulka Alle aad qiimayso oo aad qadariso oo aad weynayso nebiga sala Allahu alayh wasalam. Min nasiixa rasuulillahi sal alla alay wasalam ayay ka mid tahay. Walidaalika waxaa weeyaan inaad ogaato inuu yahay sayidu waladi Aadam, khalqiga Ilaahay inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa iyada u abuuray ee thaqalaynka iyo wixii la midka ah, Nebi Maxamed inuu ugu fadli badan yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ambiyada Ilaahay rususha oo dhan inta nebiga uu safay inuu imaam u noqday, nebiga inuu ambiyadii Ilaahay rususha oo dhanba intuu safayba uu imaam u noqday nebiga sal lla alay slam. Inaad ogaato ma aragtay maqaamkiisa iyo sharafkiisa oo aad weynayso. Nasiixa lirasuulillahi waxaa ka mid ah maxabatuhu, nebiga sala Allahu alayh wasalam jeclaantiisa, sidaad Ilahay u jeclaanaysaba ama kitaabka Ilahay u jeclaanaysaasoo kale Nebi Maxamed aad jeclaato. Nasiixa lirasuuli illahi sala Allahu alay wasalam bay soo gelaysaa. Annasiixa lirasuuli illahi sal alla alay slam waxaa soo gelahaya in markaa wuxuu sheegay aad rumayso, wuxuu naga reeban aad ka harto, diinna aadan ka dhigan wuxuu la imaada mooye wax kale aan diin ka dhigan. Yacni anlaa yucbad Allaha ila bima sharac, wixii Nebi Maxamed uu noo keenay waxaan ahayn inaadan Ilaahay ku caabudin. Min annasiixati lirasuuli illahi sala Allahu alay wasalam bay ka mid tahay. Warkiisii inaad rumayso uusan shaki kaa gelin, wixii nebiga sala Allahu alayh wasalam uu naga reeba aad ka harto, wixii markaa iyada uuna faray la fartoomo ayaa ka mid ah. Annasiixa lirasuuli illahi sal alla alay slam waxaa ka mid ah nebiga iyo qaraabadiisaba inaad qadariso ood qiimayso, oo wixii markaa qaraabadii nebiga sala Allahu alay wasalam madaxa korkiisa inay kuu saaran yihiin baa la doonaya. Qofkii intuu kuu yimaada ashraaf baan ahayn ku dhahaa, inaad si gaara u qaraabaysada. Dee annaga ashraaf isku qabiil manihin dhihi mayside, ashraafta isku qabiil baatiin, Nebi Maxamed baa ka dhashay, soo maaha? Ninkii shariif baan ku ahaa dhaha ku dhaha, inaad qiimayso, soo dhaweyso, waxay ka mid tahay min taqdiiri nabiyi sala Allahu alay wasalam ayay markaa iyada ka mid tahay. Dadkana nasabkooda waa loo rumeeyaa. Qofkii ku dhaha aniga shariif baan ahlulbeyt baan ahay, adigu investigation samayn maysid, xaadir baad dhihi, marxaba, waadna ka yeeli, waadna kula dhaqmi markaa iyada. Tafadal sheekh. إياك إن شاء الله.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم ولرسوله، rasuulka Alle Annasiixatu lirasuulihi, rasuulka alle in loo naseexeeyo, diintii uu la yimi la qaato, sharcigii lagu dhaqmo, dacwadii nebiga sala allahu alay slam loo gargaaro. Nasiixa lirasuulillahi waxaa ka mid ah inta Nebi Maxamed cadow ku ah inaad adiguna cadow ku noqoto, inta Nebi Maxamed jecelna aad jeclaato baa waxay ka mid tahay nasiixa. Wixii sunnada nebiga sala allahu alay wasalam nooleynahaya dadka ugu yeerahaya inaad walaalo ka dhigato, wixii bidca iyo dalaalo dadka ugu yeerahayna aad markaa iyada ka fogaato. Annasiixa lirasuulillahi bay soo gelaysaa. Walia'immati almuslimiina, madaxdii muslimiinta ahaa in iyagana loo naseexeeyo, madaxdii muslimiinta ahaa iyagana in loo naseexeeyo, khayrka markaa iyada lala doono. Leanna naseexada waxaa weeyaan maaragtay khayrdoonka iyo wanaagga aad dadka ugu yeerayso aad u baraxtirto, saafi aad ugu dhigto baa nasiixa laga wadaa. Saafi aad ugu dhigto ayaa nasiixa laga wadaa. Nacam. Walia'immati lmuslimiin, a'immati lmuslimiin marka waxaa weeye madaxweynayaashii iyo boqoradii iyo umaradii, waxay doonaan ha noqdaana waxay muslimiin xukumahayaan, laga soo bilaabo khaliifa ilaa amiir ilaa sultaan ilaa wixii loo bixiyaba giddi. Leanna asalka imaamka sharciga diinteenna ee shareecadeennu ay taagtay waa inuu yahay muslim, waa inuu yahay xor, waa inuu yahay qurashi, reer Quraysh ah. Imaamka sharciga shareecadeennu imaamka ay ictiraafsan tahay ibtidaa'an, bilowga hore. Kow, waa inuu yahay muslim, waa inuu yahay xor, waa inuu yahay nin, waa inuu yahay qurashi. Mid walba aan sheegay waxbaa baxahaya, soo maaha? Xor haddaan nidhi addoon baa baxay, nin naag baa baxday, hadduu Ilaahay ku royay qurashi waxaan Quraysh ahayn baa baxay, soo ma arkaysa? Waa inuu qurashi yahay. Hadduu Ilaahay ku royay waa inuu diinta cilmi u leeyahay, waa inuu adduunyada iyo siyaasaddeeda garanahayo. Waxbaa baxaya maanta oo dhan, soo ma arkaysa? Garanahayo. Waa inuu sharciga Ilaahay subxaana wa tacala wax ku xukumahayo. Waa inay ahlulxilli walcaqdiga ay doortaan ama uu imaam ka horreeyey uu cayino. Waxaasoo dhan baa markaa iyadaa khaliifada sharciga ah. Muslimiinta waa in hal qof markaa iyadaa maaragtay uu taliyo. Intaa waa xaaladda sida caadiga ah. Intii haddaan la waaynin, intii haddii la waayo oo suldaan iyo madaxweyne soo baxo, shuruudda aysan waxyaabahaas laga waayey, ma u ogolaanaynaa inuuna xukumo? Jawaabta waxaa weeye nacam, lianna xaaladda idiraarka way ka duwan tahay xaaladda ikhtiyaarka. Halkaa waxaa laga hadlaya waa ikhtiyaarka. Muslimiinta waxaa la yidhi waa inay yeeshaan hal khaliife iyo hal madax iyo halkada ay yeeshaan. Markaasaa waxaan aragnay adduunyadiiyo intaasoo mamaaliki, intaasoo salaatiin, intaasoo dowladda ka samaysmay. Marka dowladahaas oo dhan waa la ictiraafi waana la adeeci mar haddaad ku hoos jirto. Soo arki maysid? Qurayshba ma aha, qaar baa hadday doonaan Afrikaan iska ah, qaar baa Chinese noqday, laakiin muslimiin ah. Soo arki maysid? War adigu Qurayshba maadan ahayn, ka soo degdhihi maysid ninkan meesha wuu qabsaday, waa madaxweyne, soo maaha? Haddii kaleba nin baaba intuu soo duulay oo hub iyo ciidan iyo wax walba soo qaatay oo cirka iyo dhulka inta nagaga soo duulay oo magaalada iyo dhulka o dhan buuba qabsaday, xoog buu ku qabsaday. Markaasuu anaa madaxweyne hadda kadib, digtoonow iyo dhegeyso warkayga, samcan wa taacan baan dhahayna, khalaas. Soo meesha maadan qabsan, haye hore usii soco. Soo arki maysid? Hore usii soco la dhihaa, wuu qabsaday, mutaqallib baa la dhahaa bisayf, sayf buu wax ku qabsaday yani. Soo arki maysid? Laakiin waa muslim, gaal ma aha. Wax gaala isagu la dhegeysan maayo. Marka walidaalika nebigu sala allahu alay wasalamna wuu tilmaamay oo nebigu wuxuu yidhi boqortooyada iyo xukunka Quraysh baa iskale intay diinta istaajiyaan. Walidaalika Abubakar qurashi buu ahaa, Cumar qurashi buu ahaa, Cuthmaan qurashi buu ahaa, Cali qurashi buu ahaa. Soo arki mayse? Kuwii ka dambeeyey Bani Umaya Quraysh bay ahaayeen, Bani Cabaas Quraysh bay ahaayeen. Markii xogay diintii waxay daciifeen kadibna waatii mamaalik ay soo baxeenoo ma aragtay caalamulislaami dadyow aad u kala duwan baa markaa iyada xukumo, qaar aan carabba ahaynba, Romaan oo Turki iyo hadduu Ilaahay ku ron yahay Akraad iyo kulli dowladay samaystaan, laakiin muslimiin sunnaa bay ahaayeen. Soo arki mayse? Marka suldaankoodii iyo xukunkoodii waa loo sugahayaa waana la adeecahayaa inta diinta Ilaahay markaa iyada ay wax ku maamulahayaan oo sharciga Ilaahay ay markaa iyada wax ku xukumahayaan, samci iyo taaca ayay markaa iyadaa leeyihiin. Marka wilaayadina way u sugnaanaysaa waana la adeecay. Sababtuna waa maxay? Laanna masaalixdii diinta ayaa ku jirta. Maxaa ku jira? Masaalixdii diinta iyo adduunyadii baa ku jirta. Haddii dadku aysan xugun helin, dhibaatada aad bay u badanaysaa. Ayib, haddaynu markaa helno markaa dowlado taagan oo sharcigii maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nidaamkii aan markaa iyada wax ku xukumaynin.
Iyaga maxaa la samaynhayaa marka? Wayba dhacday, yani waaqic saas oo kale baaba dhacayba. Dowladii waxay waa taagan yihiin sharciga wixiiba waxba maaragtay kuma xukumahayaan. Kuwaasoo kale marka waxaan leenahay ma ictiqaadayno wilaayadooda inay sharci tahay, ma ictiqaadayno, laakiin xukunkoodii waa u daynaynaa, nidaamkoodana wixii Ilaahay aan lagu caasinayn waa ku raacaynaa. Sababtu waa maxay? Fawdada wax ka xun ma laha. Dowlad haddii la waayo ummadda waa rogmaysaa. Qolo kaleba ha loogu sheekeeya, laakiin annagu waa naqaanaa Soomaali markaynu roganay maxaa noo haray? Wax noo haray miyaa jira? Eber, soo ma ha. Marka dhibka imaanahaya dadku markaysan dowlad haysan, dhibka ku dhacaya wuxuu ka weyn yahay markay walow xataa dowlad iska faajir iyo iska faasiq ay haystaan. Walidaalika gaaladii cadowga Ilaahay muslimiin markay gaari waayaan, shacab ahaan ay u gaari waayaan, maxay sameeyaan? Qalaaqil iyo dhibaatay dhexdooda ka dhigaan. Markaasaa dowladdii iyo shacabka isku baaba'ahaya, ummaddaas dal iyo dunyo iyo dowlad waxba waa baaba'ahayaan, marka finish bay noqonayaan. Waad aragteen caalam islaami meelaha qaar waxyaabaha markaa iyadaa ka dhacay. Marka waxaa la doonahayaa muslimiinta inay markaa iyadaa dadkii madaxdoodii iyo walaadoodii ahaa inay markaa iyadaa garabka ay saaraan intay sharciga Ilaahay inta markaa iyada ay maaragtay taageerahayaan, inay garabka saaraan ay ku kaalmeeyaan ayaa la doonahayaa. Haddii markaa iyada maaragtay wax macse ay faraanna lagu adeeci mahayo, wixii daacada Rabbi subxaanahu watacaalana maaragtay waa lagu adeecahaya, masaalixdiina markaa iyada waa lagu ilaalin. Walaadda muslimiinta qaarna waxaa weeyaan wilaayadii masaalixda ahayd ee ku saabsanayd siyaasadda adduunyada iyo maamulkii iyo dowladdii iyo nidaamkii lagu ilaalinahayay diinta iyo dadka iyo dalka lagu ilaalinahayay. Midna waxaa jirta madaxnimo oo tu kaloo ah tii Nebi Maxamed sal alla alay slam laga dhaxlay, oo iyadoo ah wilaayat alculamaa, wilaayadii culammada ahayd. Culammada laftooda waxay u baahan yihiin cilmiga ay soo naqlinahayeen in la qaato oo lagu xurmeeyo oo la dhegaysto warkoodii oo la taqdiiriyo ay u baahan yihiin. Marka a'imat almuslimiin culummadii baa iyagana markaa iyadaa soo galahaya. Marka masaalixdii adduunyada iyo masaalixdii diintaba in markaa iyada laga naseexeeyo ayaa markaa iyada loo baahay. Walia'immati almuslimiina wa caamatihimna waxaa weeyaan ummadda intooda kale, ummadda intooda kale, bulshadii iyadana saas oo kale in loo naseexeeyo, oo kii markaa iyada xaajo lahaa iyo kii xanuunsanaa iyo kii kurbaysnaa iyo kii qurbada joogay iyo kii mushkilo qoys ay qabsatay iyo inta jamaacee meel isla joogta ama balde isla joogta, qofka dadka muslimiinta inuu naseexeeyo oo naseexa iyo talo wanaagsan uu markaa iyada usoo jeediyo, inta fitanka la caburin kara la caburiyo, inta ma aragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay masaalixda la kobcin kara la kobciyo, waxyaabaha wanaagga ah la muujiyo, waxyaabaha markaa iyada maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay aan wanaagga ahayn ama dembiga iyo waxyaabaha noocaas ee dhacahaya iyo waxyaabaha saas oo kale in la asturo, cawraadkii aan bannaanka lasoo saarin, oo waxaa la doonayaa ummaddii markaa iyada islaax. Marka waxaasoo dhan baa soo gelahaya xadiiskan. Waa intaa hadalkiisu aad buu ugu badan yahay, laakiin xadiisku halkaas ayaanu kaga baxnay. Xadiiska Imaam Muslim ayaa wariyey, saas oo kale Axmed iyo Nasaa'i, Abu Daa'uud kale ku tahay waa wariyey xadiiskan. Ariiqiisa waa Suhayl ibn Saalix oo ka warinaya Cataa ibn Abi Zayd Allaythi can Abi Tamiimin Abi Ruqayata Tamiim bn Aws Addaari. Sala allah wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.